Maslax saddex maaha.
Weliba midaan ugu daray, suga, midaan ugu daray, saddexa ku hor taallo. Ninkaaga inaa inta maslixaysatid waxa kaa dhidhiman aa ka dhammaysatid, aad u sexseexatid. Kow, inaad dhaqanto sidaada ku dhaqanto iyo inaad dhigis dalbato. Waxaa kuu soo haray haddii dhigis timaado xaquuqdaadii, taas waa dambaysa. Wixii lagu leeyahay shareecada islaamka ku xukuntay, cid diidi karta ma jirto. Sharciga islaamka ma fahamta ka weyn sharciga islaamka, taas sharcigaa go'aaminayso. Haddii uu furiin yimaado, waa ku furay, iska bax, meesha ma taalle. Xaquuqii xaqaa la go'aaminaa, berrina sharcigaa kula xisaabtamaayo, annagana markhaatiyaan ka noqonaynaa. Laakiin su'aasha taagan waxay tahay, adiga go'aanka saxda ah ee aa wadato ha noqdo. Aniga saanay saan ma ii samaynaysid miya? As wuxuu ku yidhi waxa ay ka sheekaynaysa dhan shaqo kuma lihi. Laba bisa ka hor taallo: haddaad dhigis rabtana waa ku dhigaa, haddaad dhaqis rabtana jalalaqsiyaa imaanaya. Warkiis ma caddo ninkaas.
Cadiya weliba.
Ama dhigis ama dhaqid oo Jalalaqsi ah. Walaalo, wax kale ma ay tiraahdi.
Dhigid.
Dhigis inaan ku dhigo iyo inaan Jalalaqsi ku noolaato wax iga dhexeeya male, soo imaada dhihin.
Ah.
Haye, ka soo baxo gabaray. Ama dhigis ama jalaqsina ku noolaato, tee qaadanay? Maxay tiri?
Ina lee dhigo.
Ma maqlee.
Ina lee furo, ina lee furo, inta caadi ina lee fura iron.
Codkeeda male maqlayaa gabadhan?
Ma haddan caadi ahayd ma qabarku ninka imaado wax ka qaldamaayo.
Mar allaala markaad timaado, walaalkeeyow, gabadhan way isku tirtirsamaysaa.
Maslaxow, hamar isi hamar ma hadli karaa?
Ma no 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 no.
Qof hadlaa male.
Qof hadligaa.
Baa codka kor oga soo bax cadalka ninka maqalsii.
Jalaqsi inta caadi lahaa anoo lee fura ii
Okay, haye, ii gal marka muddo bay mee maqli abti.
Haa.
Wuxuu taagan tahay intaan Jalalaqsi aadi lahaa in la idhigaan diyaar u ahay.
Waa gartay.
Haye, midaan kaa haye.
Dhegeyso.
Waa ku maqlayaa.
Qoftaan ilaahay fura.
Aamusa dee.
Gabadhaas hadda saddex wiilay ii haysaa. Warka iga gudub ah xagga joogto.
Haye.
Harqaan cunugaa ugu shaqeeyo anaa u gadiyo $160 ugu bixiy, iyadaa markhaati kee inuu cidda wiilka ugu roon waa inuu kaalmeeyaa ugu gaday.
Waa gartay, siraa soo fakatay kow.
Adiga ogow, yaa ogow, $160 ugu bixi harqaan. Wiilka waa yaqaanaa, bishaasoo iida dhan waa ugu shaqaynaya, iyada ugu tolaaya.
Waa qora, waa qora, waa qora, ku soco. Harqaanaa u gaday oo wiilka weyn ugu shaqeeyo, adaana gaday.
Anaana gaday.
Haye.
Harqaankaas aniga waa fura horta, hadda maanta waa lagu kala baxaa.
Maanta waa furay ayada.
Haa.
Haye.
Iyada ma codsano.
Nacam.
Waa fura. Aniga meherkeeda $100 waa.
Waa gartay, meherkeeda $100 waay. Qalina soo qabsanaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maxkamadda maanta way shaqaynaysaa, maxkamadda maanta way shaqaynaysaa. I dhegayso, harqaan baa u iibisay, meherkeeda waa $100.
Miyay maqashaa horta? Iyada may maqlay?
Adiga ma maqlaysaa gabaray ayaan?
Waa maqlooyaa.
Meherkeeda $100 waay, sax miya?
Harqaanka meherkeyga $100 waay, laakiinse harqaanka qaraaboo noqda, waa kan wuu haleysan gurigoo yaalaa oo kutusinaa.
Waxba kaama gelin harqaanka, ase ma gaday?
Asaa gada, gurigoo yaalaa, waa kana.
Waxba lagaama weydiinaya halawgiisa iyo fiicnaantiisa.
Yaala.
Harqaan ma gadiyo ninkan, haa iyo maya?
Gurigoo yaalaa, harqaanka wuu ku shaqeeyaa uu ku dhaha wiilka aniga.
Abay kuu sheegay.
Waxaas dhan ma ku weydiin aniga shaqa ma ku weydiin. Ninkan harqaan hore ma u gaday, haa iyo maya?
Harqaan waa gadee, gurigoo yaalaa, wuu ku shaqeeyaa uu ku dhahay mo waa kaa gurigoo yaalaa.
Shaqeeyaan ku yiri. Ma shaqeeyo.
Haye, waa kow. Haye, harqaan u gaday. Harqaanku waa halaysan yahay.
Harqaanka waa kana, maxaa arkaysaa?
Aamus, aamus.
Harqaanka waa kana.
Waa isla fahan, waa halaysan yahay harqaanka.
Harqaanka waa kana.
Kow, aamus, haye.
Wuu haleysan gurigoo yaalaa.
Haye, aamus he.
Haye.
Ma maqlaysaa walaalkay?
Haa.
Haye, harqaanaa u gaday, waa yaallaa guriguu yaallaa soo halaysan, kow.
War asoo la ismaya cunugaa ku shaqeeya, adi warkaas yaa lagu too korinay. Aniga mawlkeeda $100 waaye.
Harqaankaas meherkeeda ha ka dhigato horta.
Kow kow, aamus, aamus walaala. Galmud, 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 ha dhamaysto. Waxaa tiri harqaanka guriga uu yaalaa.
Boqolkiiba $100 meherkeeda soo maa?
$100 meelkeeda waaye.
$100 meherkeeda waa harqaanka ku baxda, 160 soo kama bixinaani.
Marka meherkeedii $100-ka ahay waxaa rabtaa inay u qaadato harqaanka.
Harqaanka ay u qaadato.
Kow.
Ma u qaadanayo, ma u qaadanayo. Ma u qaadanayo meherkeyga.
Hadhow ka Hadhow waan ka heshiinayna.
Hore hataa waa ka rabaa oo $25 ahay.
Aan dhamayno, aan dhamayno, aan dhamayno, sug. Mid kale lagu meer kale horaa lagugu leeyahay oo $25 ah hataa. Haye, kow, harqaankaa u qaadataa tiri, waa ka wada hadlaynaa, sug. Haye, dhamayso warkaaga.
Harqaanka u qaadato.
Adiga ma ogoshahay in lagugu leeyahay meher hore intaada isfurin ka hor $25?
Waa jirtaa.
Ilaa meherkan hadda meherkii labaad oo $100, $125 iyo laba meher, ma ogoshahay?
Haa.
Haye, ku soco. Harqaanka xagga noo dhig, harqaankaa u qaadanayaa tiri, maxaa kale?
Harqaanka u qaadato boqol iyo iyadaa gacanteeda kusoo gatay, $160 laga soo bixi.
Haye.
Hadday ay marqaanka baabuur ay soo saarto, lacagteeda waa boqolkeeda waa loo soo tuuraya.
Haye.
Harqaanka baabuur ha soo saarto, boqolkeeda waa soo tuuraya. Harqaanka baabuur ha soo saarto, labada cunug, saddexda cunugna baabuur ha soo saarto. Ilmaha hadday gabdhaha ku soo tarto, Ilaahay hadduusan kuu diidin, baabuurta beriyay soo baxaysa ha ay soo saarto, ilmaha iyo harqaanka ay soo dhiibto, waa kala baxaynaa. Warka waa dhammaaday marka.
Okay, ma maqlaysaa gabaray?
Aha.
Ninkan wuxuu ku yidhi ilmaha iyo harqaanka baabuur ha ii soo saarto, boqolkeeda doolar oo meerka diyaar u yahay gacantan ka saara uu yidhi.
$125 ka rabaa oo meher.
Haye, waa sax, waa ogol yahay. $105 lagu soo diraa, kaasha lagu siinaa, laakiin harqaanka iyo ilmaha gaari ma saaraya berri, diyaar mut?
Waa saara ee bisha hadeertaan kiradan asaa laga rabaa oo dhammaatay. Kirada iyo biyaha iyo kirada asaa laga rabaa.
Jawaabta adiga Bisha weli ma dhammaanin, bisha weli ma dhammaanin.
Habarteedaa ka bixisa, habarteed, habarta dhashay oo meesha habartaa ka bixiso. Adiga ilmahayga ay soo saarto, biil meerkeeda diyaar u harqaanka ilmaha beri booseejada ha ii geyso.
Hadalkaas iigu soo celi, maxay tiri?
Sax.
Aamusa walaale, galmudde ilmaha buuqaayo aamusi, ilmaha naga aamusi walaale, arrin culus aan ku jirnaa, yaraga hoos bixine. Mee maqlaysaa walaalkay?
Ah.
Muud saara kala gabadhaa, muud naga saara dee.
Baastaradii.
Muud naga saara. Aad markaa hadlaysa bes muud ka soo baxa. Mee maqlaysaa walaalkay?
Ah.
Waxaan afkaaga ka haynaa caruurta inay baabuur ku soo saarto, harqaanka baabuur ku soo saarto, beritola baabuurka Jalalaqsi soo aadaya, ilmahaaga iyo maxaa la dhahay harqaanka soo dhiibto, adigana $125 lagugu leeyahay. Intaas waa isla garanay. Waxaa lagaa rabaa ay ku tiri, hadalkaaga waa dhinac maraya. Waxaa lagaa rabaa ay ku tiri, hadda bishii waa dhammaataye, lacagta kirada yaa dhiibaya?
Bil shuqul kuma leeyahay, habarteeda lacag haystaa ka dhiibto. War ay gelinaadan iyo anigana harqa inaan baabuur ilma soo saaro oo lacagta aan halahaas igu culays waa ilmaheeda hadda waxay yooma adiga waa ma fahamtaade?
Okay, adiga marka midaan ku sheega, dhegeyso gabaray.
Lagadaa aa ku dhiibaa.
War iikaadi, iikaadi, iikaadi. Ninka ku qar feeri maxkamadaa saarantaa gabar, dhegeyso. Ninka ku qabo meeshaa ma joogo. Hadalkaaga si fiican aan u dhegeysanay, intaasaa waqti ku siinay, annagana dhegeysa. Marka cadaalad darrana laguma geysanayo, asna looma geysanayo. Horta xaqa u leedahay $125, xaq adaa iska leh, kaama hadli karo. Sharci islaan iyo sharci gaala mid diidayo ma jiro, meerka adaa iska leh. Kow, furiinkana nasteexo waaye haddii laisfahmi waayo. Labo, waxaa kuu soo hartay adaa dalbaday furiinka. Saddex, dhaqanaa kuu soo haray soo maahan, iyo kirada guriga. Kirada gurigana xaq looguma lahan, sababtoo adaa dhaqmi diiday. Horta aamus, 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 adaa dalbaday shuruuda.
Ma dalbantaada.
Ma kaama yeelin. Galmud naa, galmud naa, galmud, meeshaan cadaalad taalla. Kaa adiga ka dacwoonaysa laftirkiisa wuxuu ka xaq yeelnaa mararka qaarkood. Dhegeysta, ninkan wuxuu taagan yahay gabadhan aniga waa rabaa, xaaskayga waaye, sideed carruur ii dhashay, inaan la dhaqmaan diyaar u ahay. Guriguu u dhisay Jalalaqsi ku yaalla, soo guur uu ku yidhi. Way diidda, maqaalifay noqotay. Maqaalifana sharciga islaamka wuxuu ka qabo muslimkan way og yihiin. Maadaama ay diiday, waxaan ku yidhi maxaa u diiday? Way ka leexleexatay, mar raba Jalalaqsi. Asna wuxuu yidhi hooyadeed baa daba taagan oo taagan, ma guuraysid. Hooyadana waxaa waaye xaqay leedahay, ninkana xaquu leeyahay.
Maadaama guuritaankii iyo gurigii la dhisay iyo biilkii ninkan diyaarka ula ahaa ay ayadu diiday, lacagta kirada bishaan adiga iska dhiibaysa, ninka xaq looguma lahan. Harqaankaa kuu soo haray, dhagayso, harqaankaa kuu soo haray aad leedahay waa iibsanayaa. Haddii harqaankaas aad damac oo kaa gala ee aad iibsato, $125-ta hadda loo haysto lama weydiinayo. Baabuur raac keliya soo dhiibaya, ilmihiisaana baabuur loogu saara. Weliba baabuur raaca ilmaha baabuurka xawaaladoo lagu qaada, xawaalad. Walaalkay, may maqlaysaa?
Ah.
Ilmahaaga ka waran haddaad xawaalad ku qaata? Ka waran marka la qaadayo baabuurka adiga la ballanto, aad tiraahdo Jalalaqsi marka la keenaa idin siina lacagta?
Ha, ilmahaas aniga hadda wax maahay, laakiin diin maxaa ahaatee ilmahaygaana diyaar uwe.
Ilmahaaga kacayso. Haddii harqaanka soo dhiibto $125-ta diyaar ma kaa tahay?
Ha.
Haddii ay harqaanka reebatana?
Maxaa waaba kala baxnay, maxaa waa.
Waa kala baxdeen. Ha, ani hadalka aan rabo kaas waay, qofka inuu karti leeyahay la rabaa oo hadalka uu kala gooyo. Waxaa kuu soo haray lacagta kirada bishaan yaa dhiibaya tiri?
Iyadaa dhiibaysa, iyada mukhaalif waaye qoftaas, xataa aniga wax igu leedahay male, ilaa amar diidda waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xataa meerka male niyo, xataa meerka xataa male.
Kala bax, kitaabadaa qabo.
Way leedahay
Waa ogolbo.
Haye, intaas diyaar muta walaashay?
Ninkaan meherkeyga waa ka rabaa. Xamaroo igu dhaqaaya, xamaroo igu dhaqaa, haddoona igu dhaqi karin ma oo dhiigiyo igu karin ani.
Ifur ma dhihin ah.
Yo, bye.
Meydkan xabaalaha ku duugi leedeen gabdhow raadsada. Meydkan xabaalaha ku duugi leedeen gabdhow raadsada.
Abaayo, fiiri, fiiri, ayaanay, adaa hadda war cad dhahay.
Xamar haddoo igu dhaqaayo diyaara u ahay, ma dhihino ani.
Dhaqaayo ku dhahay, ma kugu dhaqaayo Jalalaqsi, ma kugu dhaqaayo raali ma
Furiinka adiga ma imaanino marka.
Ma ka imaana, asi waa ku rabaayo taagan yahay. Sug, sug, sug.
Amarkiisa diidaysaa.
Xamar igu arkaan, xamar loona igu dhaqaa.
Nolosha adkayso, maxaa ka khaldanaanta?
May, asi wuxuu ku dhahay, fiiri ayaanay, gadaal ha u noqonin ama Jalalaqsi ama dhigi
Xamaroo igu arkay jalaqsina ma aqaani. Jalaqsi meel ku yaal aqaana, mana ku socdo ani jalaqsi.
Hadda asi kuma qabo. Hadduu cirka kugu dhaqaa kugu dhaco, cirka u raac, haddii kale adaa diida furinka rabo dhigidaa tire.
Yes, amarkiisa qaadanaya.
Wuxuu ku dhahay aniga Xamar ma awoodi, Jalalaqsi shaqadeeda tahay, meeshaa joogo ii imaa, waa kugu dhaqaa, ma rabiyaa tiri, dhigidaa ka qaxigaa.
Lacagtiisa asaa wali kasbii ku cayaara, ani ma oo ii waxeenaa marka.
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin.
Cay meesha, no, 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 no.
Waxba kaama gelin, mana caayi kartid, fiiri.
Meesha ma caytami kartid, noloshiisana ma geli kartid, lacagtaasaa shaqaysa.
Okay, hal mar yaa musa marka, hal mar yaa musa marka, hal mar yaa musa marka.
Maxaa qaldan?
Hal midaan ku sheega gabaray, mana caytami kartid, ama wanay kisbid ha dheelo ama cirka ha galo, adi ma dhalin ninkan, lacagaa leedahay kaamausan cunin, guri habartaa iyo aabbahaa leeyihiin kuma noolo, nin 20 jira sideed cunug kaa dhala intaas ku biilaayo waaye, adaa ku noolaa asaga. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Laga rabaa
Hadalkan tirada badan aniga ma rabaniyo, aniga maqaalafinimada ah la soo gelin, adiga dhaqankiina aniga hay soo gelinin. Waxaan kaa rabaa keliya adaa dhaqmi weysay, ama wanay kisbid ha dheel ama jinni ha dheel, ada waxba kaama gelin, taas lagaa weydii maayo. Waxaan kaa rabaa keliya hadalka dhegaysadee walaalay, dhulka ma kugu dhufta ma iska diraa? Ha ka soo bixin muudka, ha ka soo bixin muudka.
Ka dhegaysanaynin.
Hadalka dhegayso.
Wallaahi madaxay ugu karisee.
Ha, waxaan kaa rabaa keliya maraq maraq iyo waxaan dareemayaa inaad jalacsan tahay weli, weli ninkaaga inaad jeceshaan dareemayaa, inaad dhaqatana diyaar uma tihid. Adoo kalena waxaa waaye waxaadan hurin aadan han alla kaa horkeen habarma dhaafo. Micnaha ninkana ma rabtid, dhaqanna ma rabtid, dhigisna ma rabtid. Markii inta la aado inta aade, markii harqaanka la aado meherka aade, markii meherka la aado cilmaha aade, markii furriin ay timaado ani ma dalbanaa adaa afkaaga ka dalbatay furriinka, sababtoo ah ninkaaga meesha uu kugu dhaqaayo diyaar ma u tahay? Uma ihi hadday timaado ifur waay, micnaheeda ma dhaqmaysid, maqaalalfinimo waaye. Adiga marka waxaan kaa rabaa ama waa dhaqmaa oo ninkayga meeshuu i raba ha i geysto dhadheh, annagana aan faatixada kuu marno, reerkaaga dhaqo, $3 ninkaan ha kuu soo diro, gurigaaga edab ku joog, arlullaahi waasac, risaqa waasac Allah kaaga dhigo, iska noolow, kaa dumi meyna gurigaaga, gurigaaga hayso. Laakiin haddii hadalka ninkaaga aadan qaadanaynin ee meesha usoo guur ku dhahaadan usoo guuraynin, waxuusan awoodin aa weydiinayso, sababtoo guur ku dhaha mataqaanaa $80 ee kirada ah aa u baaqanayso, gurina wuu kuu dhisa oo bilaa ijaara, nololna waa kuu haystaa, ninkaagana habeeni maalin hoostuu kaaga jira, agtaada joogaa, habeen kasta safaruu galaa, fiiri, ijaaruu bixinaa, ilmuu bil siinaa, daawuu bixiyaa, caanuu bixiyaa, dukaan yara u furan oo saddex bu caanaha saaran iyo laba gasac oo saliid caddeeya. May fahmaysaa? Xaqa Lagama leexdo. Adiga haddaad dhaqmayso, $3dii ku noolow, xamartaada joog, $60 iyo saddexda ha ku siiyo bishii. Iska basaraysa xamartaada, ilmahaagana meesha ku hayso. Maya ma tahay? Jalalaqsi u soo guur, cuntow kuu dhigaa, $3 biilna ku siinaa maalin walba. Intaas ma diiday? Meherkaaga sheego, dee sida adig arabta samayso. Laakiin meherkeyga mar kasta waa kuleeyahay hallay siiyo. Markii hore oo ku furaba $25 kugu mehersada, kumuna siinin. Hadda ma meherkaaga qiimo yeeshay? Hadda lacagtaada $125 laba meheray mare. Labadii meher isku qaado, furiinkaaga dalbo, wabilaahi towfiiq. Maya ma tahay? Walaalay, reerkaaga ha iska duminin, gurigaaga joog, ninkaaga hayso, noloshaada dib u soo cesho. Ninkaas nin quman oo war cad ama dhigis ama dhaqisuu diyaar u yahay. Dhigis hadday timaadana diyaar oo ku yiri, dhaqis hadday timaadana jalalaqsiyaad ku dhaqmaysaa. Naag la qabo amarkeedu ay qaadi jirta qaado. Haddaad diiddo, go'aankadaa iskale. In lagu furay, in lagu wax ka dhexeeya male. Xaqna kuma yeelanaysid ilmaha isiyo ku yiri. U fiirsadaya.
Lagu soo celiya haddana waa
Haddii lagu furo, haddii lagu furane, $1 xaqa kuma yeelanaysa aan $125 keen, sababtoo uurna ma lihid. Ilmahana waaba kuu sheegay, wuxuu ku yiri gaari ii soo wada saar kulligoota, adigana suuqa galow ku yiri. Waaba ku fasaxayba ninkan, leer fiican waaba ku siiyey, waaba kuu naxariistayba.
Fiican naagta dabaalsanaa.
Go'aan qaado marka.
Aris macaani.
Ama cirka gal, ama meesha u socotay aad, ama haddii wax kale kugu jireen oo khayaano iyo nolol kale ay kugu jirto, xisaab kale isugu dhufsatay samayso. Waxaa rabtadaa xor u ah. Haddaadan furiin rabinne, ummadaas 1700 oo qofood hortooda taagan tahay, ka caddee inaadan furiin rabin, ninkaaga jeceshahay, laakiin aa gargaraacasho rabtid.
Na aadaysid.
Jaalaqsina amarka aa qaadanaysid. Jiraha igu ridinina.
Soo baxa si fiican.
Waxaas maa isbitaal maan joognaa annaka. Ka soo bax muudka. Haddaad soo fakiraysidna, jaanis ku siinaynaa oo hal daqiiqa ah. Jaanis ma ku siinaa? Ka soo bax muud, muud ka soo bax.
Soo tashabal.
Sug, hooyada u diraynahay. Hooyo la tasho, hooyo la tasho. Jaanis ma ku siinaa? 5 daqiiq, 10 daqiiqa ma ku siinaa jaanis?
Haa, 5 daqiiqo or hooyadaa la soo tasho.
Ma ayaan mi maqashaa? Ayaan mi maqashaa? 10 daqiiqo oo nasiinaa soo qaado. 10 daqiiqo maxkamadda waxay ku siinaysaa, maxkamadda waxay ku siinaysaa 10 daqiiqo oo nasiina ah. Jaanis soo fikir.
Anoo
5 daqiiqo dhamaystir.
Go'aanka anaa iskale maaho.
Ya.
Go'aanka anaa iskale, hooyo ma lahan.
Haye, maxaa ku go'aana marka?
Laakiin ani hadda waxaa rabay bishaan oo hadda soo dhammaatay, cayaalkiisaa biyaha cabeen, gurigana asaaba xeesmaa bisha.
Kugu leeyahay ilaha kalena adaa isdabri lahay, aday kuu taala. Wabilaahi towfiiq dhe.
Haddii shanteeda hadda haleega soo qaadee.
Lagaagama soo qaada markaa ilmaha geysaa lagu siinaa.
Aniga hal maraa laba erey dhahaa gabadhan. Fiiri walaalay, su'aalan kuu sheegaa.
Lacag lacag raadis.
Laba ereyaa ku hor taalo, labada erey ku hor taalana waa ninkan inaa u guurtid iyo inaa ninkan ku dhigo. Weliba ninkan hadalkiisa isagoo cad oon jiiro kasoo gelin oo xitaa jecel jecel ku jirin buu kuu caddeeyey naa ama kaygaad raacaysaa, anaa ku qabay, adiga ima qabtid.
Ama gadarog.
Inkastoo labada qof inay isla tashtaan lahayd, asagoo tii Soomaali isagoo weliba ku taagan, ani taydaa shaqaysa ama maya ba, wuxuu ku yiri ama waa ku dhigaa ama waa isoo raace.
Ayaa waa geesinimo, ayaa taa geesinimo waay bataas mugido.
Geesinimaday kamid tahay, waa ogolahay. Laakiin haddii saas lagu yiri oo lagu caddeeyey, adi maanta dha inaa hadba meel kasoo tuurtid dhagax maahane, ilmihiina lagaa kaxeey. Fiiri, dhegeyso mudgal, ilmihiina lagaa kaxeeyey, firii lagaa dhigay, adiga ma iska bixin weynin kiree hooyadaa joogto intaad banaanka aadidoo saddex jeer xoogaa yar shaqo soo qabsatid aad xitaa ku bixin kartaa, meherkaaga aad ku bixin kartaa, wax kasta ha khalkhaline. Meesha qalqal ma yaale. Ardullaahi waa sac, Ilaahi wuxuuba u baneeyey saan marka la isugu dhegdhego in lagu kala furo waaye.
Isug, isug, isug yaa walaalkay, may maqlaysaa? Isug, isug, isug.
Karti gasatid.
Walaalkay may Walaalkay may walaalkay may maqlaysaa?
Samee go'aankaas qaado.
Ah.
Hal mar isuga yaa gabdha isuga. Walaalkay, may maqlaysaa?
Ah.
Sii shaqayso, 15 daqiiqa bis jaanis sii. Hadalkaa intuu ku dhammaaday go'aan cadana kuu soo celinaya. 15 daqiiqa bis jaanis sii. Internet kaa dhammaan anaa kusoo wacaya dami. Haya, gabdha tashta marka, aniga kafeeya shubanahay, go'aan isiiya.
Marka dhegeyso hadalkayga, marka aan sii wato nabahalka afka ka bixi. Hadda qof waxaa u egtaan marka hore naagaad adagoo khatar oo balaayo ka dhacdan walaahi kuu malaynayo geesiyad ah, laakiin hadda waxaan ku ogaaday geed jallaato ka jilicsan oo eberkeeda inaad tahay. Naafeeri, ilmo laguguma dhibin.
Maxaa la dhahay, meherkaaga ninkan horta jeceel wax la dhaho agtiisa kuuma yaalo, hore buu kala soo boodayba, hortaan ama qabitaan wixiisu waaba easy. Adigii maxaa la dhahay, lacag bay kaaga dhigtay, biilka inuu bixiya, biilkan naag baa taa, 20 jiraa tahay, 20 jiraa tahay, halkaanaa taagan tahay. Maxaa la dhahay, ilmihii waa lagaa kaxeeyo, dhib kuma dul saarna. Anaa baxdida tiir meherkaagii iyo wax walba isku darsad ku dabaran kartaa, ma fahanti? Meeshaan intaad soo fadhiisataa waxaa leedahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, maye waxa khalkhal baa kugu dhacay horta.
Waa jabteen dumarow, waa jabteen, waa jabteen. Maanta meydkan qabri u qota duuga.
Ayaa nagu digan, adaa gangeyster noo keentay. Waxaa soo
Ha.
Ninka Hor yaale waxba qarin kare.
Maslaxo.
Gangeyster baan hor yimid oo laba isdul saaraya, hadalkiisaba jaqjaq yar kuma jirto. Kagtay.
Way dhibtay, way dhibtay. Naagtii shala leedahay nin kalaan jeclahay, odaga waa ka jilcay, waa ka damay, ka xaxabihe, waa ka damay, ka xaxabihe.
Rabtay runta markay timid ayadiyaa girgirtay.
Ninkii ka damay, ninkii ka damay wuu ooyay hadda.
Waxaas.